هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. القرض هذا مكانه ومبحثه. القرض، qardigu luqatan luqad ahaan alqatcu waa gooyey. Maqaska waxaa la dhahaa almiqraab, waa shayga wax lagu gooyo. Wa sharcan, sharci ahaana, tamliiku shay biraddi badali, waa shay in la mulki siiyo inuu soo celiyo bedelkeeda. Waa qardadii caadiga ahayd, xataa soomadu qardo ama amaah la amaahiyo shay, hadhowta wuxuu soo celinaya bedelkiisa. Haddii kiilo beriisa la siiyo, waa inuu kiiladii soo celiyo. Haddii shardi uu jiro oo lagula ballamo kiilo ka badan inuu soo celiyo, sida kiilo iyo badh, waa ribo. Hadduu isagu soo oofiyo, sidiisa u soo oofiyana, isagu soo garto, waa min baab alixsaan. Marka qardadii ayuu ka hadlayaa, wuxuuna ku fasiray tamliiku shay, shay in la mulki siiyo, biraddi bedeli, bedelkiisa isagoo soo celinaya, ay maca raddi bedelihi, isagoo bedelkiisa keenaya oo soo celinaya. Qardadu markaa waa shay mustaxab ah. Ilah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: man da aladii yuqridu allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira wallahu yaqbidu wayabsut, wallahu yaqbidu wayabsutu wa ilayhi turjacuun. Ayadan waxay tilmaamaysaa arrimo badan. Waxaa ku jira in qofka lagu dhiirigelinayo inuu qardada u sameeyo oo amaahda dadka u baahan amaahiyo wax. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, waa kuma kan Ilaah subxaana wa tacaala amaahinaya amaah wanaagsan? Waxaa laga dhigay marka ciddu wax amaahinayo inay tahay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka waxaa loola jeedaa haddaad qof wax amaahisid, waxaa la mid Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ajarka ku siinaya. Ilaahay aad amaahiso oo kale wey. Ilaah subxaana wa tacala haddaad amaahisidna, intii aad bixisay in ka badan buu ku siinaya. Fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, wuu lamalaabaya lamalaab badan. Allahaas markaa waa Allaha wax bixiya waxna diida, waa Allaha khasnadiisu ay buuxdo. Haddaad rabtid inaad marka Alle wax ku siiyo, amaah bixi. Haddaad qofka ka xidhatid oo aad waxba siin wadidna, Ilaah subxaana wa tacala waa kaa xidhanaya, sida xadiis saxiixa uu ku yimi: laa tuuki fayuki illaahu canka. Ha xidhan uu Ilaah subxana wa tacala xilligaa uu kaa xidho. Alla marka wuxuu ku gebagabeeyey aayadda: wallaahu yaqbidu wa yabsut. Alle isagaa qofka wax ka xidha, waxna u fidiya, waxna siiya. Wuxuu tilmaamaya Ilaah subxana wa tacaala aayadda aakhirkeeda in xagga Ilaahay loo laabanayo, qof walbaba madaxiisa iyo wuxuu shaqaystay uu helayo. Wa ilayhi turjacuun, xagga Ilahay loo laabanaysa. Marka aayadda waxaa ku cad in laisku dhiirigelinayo amaahda iyo qaabka wanaagsan Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ugu sheegay Qur-aanka. Qofka markaa la amaahiyo oo amaahda qaadanaya, waxaa waajib ku ah inuu amaahdii iyo wuxuu qaatay soo gudo. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: man akhada amwaala annaas yuriidu adaa'aha adda Allahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Qofka doonaya, qofka qaata dadka xoolahooda oo doonaya inuu soo guto, Alla waa ka bixiya. Qofka u qaata inuu baabiyana, Alla wuu baabi'iya. Atlafahu Allahu, culamadu laba tafsiir bay ku leeyihiin: xoolihii uu qaatay baa Alla ka baabi'inaya, baraka u gelin maayo, iyo tafsiir ah xoolihii uu qaatay sababkeeda isaga ayaa la itlaafinaya, oo waxaa lagu ridaya amraad iyo mashaakil baa lagu ridaya. Atlafahu Allah. Arkaanu lqard, qardiga arkaantiisa. Arkaanu lqard arbacatu: muqridun, waa shaksigii qardada bixinaya, waa faacilu qard, muqrid.
Muqtarid waa kii qaadanaya. Taana maxaa usoo bixinay? Ta ku dhaafi. Waxa weeye alladii yaqbalu alqard aw ya'khud alqarda, kii qardada qaadanaya. Wa muqridun, maxaa ugu horeeyay? Muqridun wa muqtaridun wa muqradun iyo qardada laftigeeda, wa siiqatun iyo siiqada. Marka qarda bixiye, qaate iyo laftigeedii iyo siiqada lagu gudanayo. Marka ta dambe muqradun wey, waa bifatxi raa, saa xarakaysta. Aniga wuxuu qoriyaa muqridun. Marka waxa weeye muqridun, muqtaridun, muqradun iyo siiqatun. Shuruud lmuqrid, qardo bixiya shuruuddiisa. Shuruud lmuqrid ithnaan: alikhtiyaar, waa inuu doorto qofka. Alikhtiyaar waxaa loola jeedaa an laa yakuuna mukrahan, inaanu ahayn qof la khasbay. Haddii la khasbay oo lagu dirqiyey inuu qardo uu bixiyo, ansax maaha oo shay ansaxaya maaha. Waxay ansixi kartaa hal mar qof mudir ah oo gaajo u baktiyaya inuu qofka u badbaadiyo, qardo u siiyo, xilligaa waxay ku noqonaysaa waajib, xataa sunne way ka tegaysa. Haddii marka uu bixin waayo, hadduu ka xoogo oo ka faramaroojiyo, xaq buu leeyahay. Marka xilligaas ikraah way ku ansixaysaa. Wa ahliyatu tabaruc, iyo tabaruca inuu ahal u yahay fii maa shay yuqriduhu uu qardo u bixinayo. Macnaha waa inuu yahay qof wax bixin kara, ay caaqilan baaliqan gayri maxjuurin calayhi, waa inuu yahay qof caaqil ah, baaliq ah, oon la xajrin oo xoolihiisa aan loo diidin tasarufkeeda. Xajri waa arki doonaa. Shuruud lmuqtarib, qofka qardada qaadanaya shuruudeeda. Shuruud lmuqtarib ithnaani, waa laba. Alikhtiyaar, ka koowaad waxa weeye doorasho, macnaha qarda inuu qaato isagana waa in aan lagu khasmin. Wa ahliyat lmucaamala, mucaamalo inuu galana waa inuu ahal u yahay. Oo sidee ugu yahay? An yakuuna caaqilan baaliqan, inuu yahay caaqil baaliqan inuu yahay, inuu qardo soo qaadan karaa oo caaqil iyo baaliq u yahay oo ahal u yahay mucaamalatan inuu galo. Hadduu sabiyan uu yahay, wuxuu qardo qaadanaya dee ansax maaha, xoolaha loomaba dhiibi karo. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, ta Alle uu leeyahay xoolihiina ha u dhiibina carruurta yaryar iyo sufahada, dadka khafiiful caqliga ah. Shuruud lmuqrad, muqradka shuruuddiisa, shayga qardada loo bixiyey. Shuruud lmuqrad, muqradka shuruuddiisu an yasixa fiihi salam, salamku inuu ku ansaxayo wey. Marka muqrad bifatxi raa waxa weeye maa yuqradu, waa shaygii qardada lagu qaadanayay, waa raashinkii qardada lagu qaadanayay, waa inuu salamka ku ansaxo. Waxaan soo marnay salamku inuu ku ansaxayo shay la sifeyn karo oo madbuud lagu xakamayn karo sifo, laakiin haddaan shayga aan la sifeyn karin, qarda ku ansixi mayso. Marka inuu yahay shay hadhowta la garan karo, keel macluum ah, kiila beris ah oo noocaas ah, laakiin xantooba oo kale ama shay aan la garanayn oo la sifeyn karin ku ansixi maayo. Shuruudu siiqati lqard, qardiga oo kala amaahashada ah oo labada qof ay kala amaahanayaan shayga, kala qardo qaadanayaan, siiqada loo adeegsanayo iyo weedha loo adeegsanayo shuruuday leedahay. Shuruudu siiqati alqard iyo shuruudu siiqati albeyc. Beyca shuruudda ku soo marnay siiqadeeda ayay la shuruud tahay. Alqabul waliijaab ahaa inay iswaafaqsan yihiin xagga macnaha, cadamu ta'qiid, inaan waqti aan u dhaxayn, inaan la kala aamusin, haluma jara, adigaa u laabanayo. Suurat alqard, qardada markaa suuradeeda. Suurat alqard: an yaquula Zaydun, waa ina Zayd uu ku dhaho licamri, Camr ku dhaho: aqradtuka, waxaan qardo kuu siiyey hada diinaar, diinaarka. Fayaquulu Camru, Camr uu dhaho: qabiltu, waan aqbalay. Halkan waxaa kaaga muuqanaya arkaantii. Almuqrid maanta waa Zayd.
Almuqtarid maanta waa Camar. Almuqrad bifatxi raa, shayga qardada loo qaadanayo waxa weye addinaar. Asiiqa waxa weye hadalkan loo adeegsaday, jawaabtuna ay dhacdo iyo qabiltu. Marka an yaquula Zaydun licamrin, Zayd iyo Camar caloosha shuruudda soo marnay, mid kasta inuu yahay mukhtaar, mid kastaba ahal inuu yahay, qof qaangaada oo caqlile inay wada yihiin. An yaquula Zaydun, Zayd inuu ku dhaho, licamrin, Camar, aqradtuka, waxa qarda ku siiyey, haada dinaar, dinaarkan. Fayaquulu Camrun, Camr uu dhaho, qabiltu, waan yahay. Alxajr, xajrigi. Alxajru luqatan almancu, waa diidanaan. Maxjuur ay mamnuuc, macnaha waa manc iyo diidanaan. Wa sharcan almancu waa diidanaan min tasarufin khaasin, tasaruf gaar ah la diidayo, bisababin khaasin, sabab gaara loo diidayo. Xajriga marka wuxuu noqday qof ayaa loo diiday tasaruf ku sameynaya, tasarufkaas min baycin wa gayrihi ah ayaa loo diiday. Xoolaya hebel xoolaha kuma tasarufi karo, waxaa laga joojinayaa inuu ku tasarufo xoolihiisa lisababin maa, sabab gaara ayaa loogu joojinaya. Marka waa qofkii oo xoolihiisa inuu ku tasarufo, inuu iibiyo, inuu muxuu ahaa bixiyo iyo wixii la mid ah laga hor istaago, la yidhahdo hebelow, xoolahaas kuma tasaruf kartid, xoolahaas faraha ka qaad. Anwaacu lxajr, anwaacda xajriga iyo tasaruf diidanaanta qofka loo diido xoolihiisa inuu ku tasarufo. Anwaacu lxajri ithnaan: maa shay weeye shuriica loo sharciyeeyey limaslaxati almaxjuuri caleyh, kan la xajriyey maslaxadiisa, wa taxtahu afraadun, waxaana ku dhex jira masaa'il iyo afraad, ashkhaas. Wamaa shurica iyo mid loo sharciyey limaslaxati gayrihi, gayrkii maslaxadiisa, wa taxtahu afraadun, waxaana ku dhex jira afraad. Sabab alxajri marka waa laba. Sababka koowaad waxa weeye qofkan la leeyahay xoolahaaga kuwa tasaruf karti, tasarufkiisa loo diidayo, isagii maslaxad u tahay, waa maslaxad tacuudu ilayhi, isagoo soo laabanaysa. Ka labaadna waxa weeye qofkan xoolihiisa loo diiday inuu ku tasarufo waa maslaxatun ligayrihi, waa maslaxad gayrkii uu leeyahay. Marka labada maslaxadood ama labada sababood waxaa jira keena. Maa shurica, maa shay shurica loo jideeyey limaslaxati almaxjuuri caleyh, kan la xajrinayo maslaxadiisa dantiisa, isaga maslaxad u tahay, wa taxtahu afraadun, waxaana hoosgelaya afraad, ashkhaas iyo masaa'il. Wamaa shurica limaslaxati gayrihi, iyo mid loo jideeyey maslaxad cid kale, wa taxtahu afraad. Famin afraadi alawal, kan hore waxaa afraaddiisa waxaa ka mida alxajru, in la xajriyo, fi lmaali, xajrigaasoo maalka dhexdiisa ahaaday, cala safiihi, qofka safiiha laga xajriyo, wa huwa safiihun almubadiru limaalihi, waa qofka maalkiisa firdhinaya, dayacaya. Asafiih waxa weeye khafiif alcaql, oo qofka caqligiisu aanu ku filnayn. Waxay carabtu tidaahaa thawbun safiihun, ay khafiifun, waa mana safiiha khafiif ah macnaha. Safiiha marka la sheegayo waxaa loola jeedaa ninka diintiisana aanu hagaagsaneen, maalkiisana aanu hagaagsaneen. Yunfiqu maalahu, xoolihiisa wuxuu ku bixi ama wuxuu gelayaa inta badan fii qabnin faaxishin, khasaare xun oo faaxish. Hadduu iibsado ama wax iibsado, qabni buu gelaya. Oo shaygii la siinayay $10 haddii laga muxuu ahaa uu iibsanayo, $20 baa laga siinaya. Ma khasaaro xun miya mise waa khasaaro yaroo macfuwi ah oo la dhaafi karo? Wuxuu yihi soo maa shaygii $10 hadduu iibinayana $1 buu siinaya. Marka kaas aw yunfiqu maalahu fii xaaraamin gaaliban, ama maalkiis wuxuu ku bixiya inta badan xaaraam, aw fii maa laa yacniihi gaaliban, ama shay aana dani ugu jirin gaaliban.
Yuqbanu gaaliban, inta badan qabni buu ku jira, hadduu iib galaba waa la khiyaameynaya. Aw yunfiqu maalahu fii xaaraamin gaaliban, inta badan meel wuxuu ku bixiya xaaraam. Waxaa loola jeedaa gaaliban, qofku marmar waxaa laga yaabaa inuu ku bixiyo maalkiisa xaaraam, laakiin uma badna. Soo wadax maaha? Markaas maaha safiih maaha. Safiih waxa weeye hadduu maalkiisa qaadaba inta badan xaaraam buu ku bixinaya. Aw fii ma laa yacniihi gaaliban, ama maalkiisa wax ku bixinaya waxaanay dani ugu jirin, waana sida badan. Qof mudan oo fiican oo wanaagsan oo maalkiisa ilaashada oo mararka qaarkood wuxuu ku bixiya maalkiisa maa laa yacniih, waxaanay dani ugu jirin, laakiin qaalib ma aha, qaalibka la eegaya. Marka waa qofka qaaliban iibka lagu dhagrayo, qaaliban xaaraam ku bixinaya, qaaliban waxaanay dani aanay ugu jirin ku bixinaya. ومش المبذر لماله. مبذر، التبذير لغة التفريق، أي يفرق ماله على غير وجوه الخير. Maalkiisa wuxuu ku bixinaya meel aan khayr ku jirin, xoolihiisa ku bixinaya. Macnaha tabdiir luqatan waxa weeye firdhin, xoolihiisu firdhinaya. Kaa marka waxaa laga joojinayaa tasarufkii, ila xoolihii waa dayacaya, idaacatulmaal baa imanaysa. Waxaa la oranayaa hebel hebel waxaa loo diiday xoolihiisa inuu bixiyo, baa laga hor istaagaya uu maamulo. Wa min afraadi thaani, ka labaad afraaddiisa waxaa ka mid ah, maca ka labaad muxuu ahaa? Maa shurica limaslaxati gayrihi, alxajru cala almuflis, qofkii kacay mufliska ahaa in la xajriyo, fii acyaani maali, xoolihiisa caynteeda in laga xajriyo. Wa huwa mufliskiina sharcan sharci ahaan man zaada, uu qofku ka kordhay daynu deynkiisu alxaal haddar taagan allaazim laasimka ah liaadamiin aadam uu leeyahay calaa maalihi wuxuu gacanta ku hayo xoolaha. Almuflis maakhudun min falisa, diinaarka iyo lacagta markii la qaybinayo baa la dhahaa fils. Fils marka waa in yaroo ka mida xoolihii. Marka ninkii wuu kacay, waxa u hadhay santiyo, meesha santi ka dhinaano waa u hadhay, waa santiile, wax yar baa u hadhay, xataa $1 dhamaystiran ma haysto. Kaasa waxa la yidhaahaa muflis. Wata nabigu yidhi muflis waxaa u taqaanaa man laa diinaara lahu walaa dirham, qofkan waxba haysan, diinaar iyo dirham midaan haysan, jajab yar yar mooye. Marka mufliskaas deynta lagu leeyahay, xajrinta la xajriyey iyay dan u tahay? Ee deyn ba lagu leeyahay, soo maaha? Alghuramaa, dadkii deynta lahaa bay dan u tahay, maslaxa u tahay. Waayo marka goormu noqonaya maxjuuru caleyh au noqonaya qof muflis? Marka koowaad deynka lagu leeyahay iyo xoolihiisa oo marka deynku badan yahay. Wuxuu haystaa $1,000, waxaa lagu leeyahay $1,100. Shardiga koo soo wadax maaha? Marka labaad deynkaas xoolihiisa ka badan waa deyn haddana taagan, maaha deyn soo socda. Deynka bisha Ramadaan maaha, haddaruu taagan yahay, haddana laga rabaa $1,000na wuu haystaa, kun iyo dheerina waa lagu leeyahay. Deynkaas aadami baa leh, aadami baa leh. Hadduu yahay deen Ilaahay sida zako oo kale, kafaarooyin oo kale, loo xajrin maayo, dushay ka saarantay maalinta aakhiro hadduu bixin waayo baa lagula xisaabtamaya. Uuna yahay deen laazim ah, deynka laazimka waxaa ku baxaya deynkii jaa'iska ah, sida nujuumul kitaaba, ninkii aan soo barnay mukaatibka loo yaqaanay, xoolihii laga rabay oo muddaysnaa ayuu bixin waayey, waa deyn soo maa marka, laakiin waa deyn jaa'is, hadduu daro waa ka laaban karaa, wuxuu oran karaa addoonnima raba. Marka shardiga koowaad waa maxay? Deynka iyo xooluu leeyahay keebaa badan? Deynka badan. Shardiga labaadna waa maxay? Deynku inuu yahay mid haddeer laga rabo. Haddii haddeer maanta lagu leeyahay $1,000, 500 baa lagu leeyahay oo haddeer laga rabo. Bacda 5 biloodna waxa laga rabaa 1000 kale. Marka 1500 baa lagu leeyahay, laakiin 500 baa taagan. Ma la xajrin karaa ninka mise la xajrin maayo? 500 iyo 1000 keebaa badan? Ilaa hadda leegay, hadda taagan baa la eegaya. Kunka dheeriga ah oo 5 bilood kadib uu bixin doono, Ilaahay baa rasuqi kara, alla sugo xilligiisa. Marka haddii 1000 lagu leeyahay, 500 lagu leeyahay oo haddeer ah, iyo 1000 Mar dambe ah waxaa la odhanaya hebelow iska bixi baad la odhanaya, laakiin la xajrin maayo. Marka inuu yahay addaynu alxaal, deynka xaalka wiina aadami leeyahay. Marka akhriya marka man zaada waa qofkuu ka badaya muflisku daynu daynkus alxaalu taagan hadeer allaazimu laasimka. Laazim maxaa loola jeedaa? Deynka qofka saaran oo aan ka fuqayn oo laga rabo oo waajibka ku ah liaadamiyin aadam uu leeyahay calaa maalihi isagoo ka badan maalkiisa, macnaha azaa'id calaa zaada calaa maalihi wey xoolihiisa ka badan. Suurat alxajri cala safiih, suurada qofka la xajrinayo, macnaha xajriga suuradiisa la xajrinayo qofka safiiha, macnaha muuqaalkeedu waa sidee, see u egtahay suurat alxajr cala safiih? An yubadira Camrun, Camar inuu maalse daadaadiyo weeyo oo firdhiyo bacda rushdihi, raashid markuu noqday kadib. Arraashid waxaa loola jeedaa almuslixu lidiinihi wa maalihi, oo qofka diintiisana u hagaagsan maalkiisana u hagaagsan. Marka markii xoolaha loo dhiibayey oo qaangaadhay nin caadi u ahaa, kadib uu bilaabay shaqada. Fayaquulu alxaakimu, xaakimku wuxuu odhanaya manactu Camran min atasarufi fii maalihi. Oo odhaha haddii soo saaraya xaakimku, waxaan u diiday Camar inuu ku tasarufo xoolihiisa. Manactu waxaan u diiday Camran, Camar waxaan u diiday min atasarufi inuu ku tasarufo fii maali xoolihiisa. Suurat alxajr cala almuflis, qofka mufliska ah suurada loo xajrinayo, qaabka loo xajrinayo oo loogu joojinayo tasarufka maalka. Suurat alxajr cala almuflis an yakuuna lizaydin, Zayd inuu leeyahay calaa Camrin, Camar inuu ku leeyahay 1000 diinaar. Imsuu ku leeyahay? 1000 diinaar xaalatan oo haddana joogta laasim ah, zaa'idatan taasoo ka badan, kunkaasoo ka badan calaa maalihi xoolaha uu gacanta ku hayo Camar. Fayatlubu Zaydu, Zayd baa dalbaya, aw Camr ama kii wax lagu lahaa baaba dalbaya, aw huma ama labadooda iswaafaqsan min alxaakim, xaakimku waxay ka dalbayaan alxajra calaa Camrin, Camar in la xajriyo oo loo diido tasarufka. Fayaquulu alxaakim, xaakimku wuxuu odhanaya manactu waan diiday Camran, Camar waxuu diiday min tasarufki fii acyaani maalihi, maalkiisa cayntiisa inuu ku tasarufo loo diiday. Waa ku noqonaya shuruudda qaar baa soo marnay. Waxaa nagu saayil ah qaabka siiqada kow iyo qofka dalbaya xajriga wuxuu ahaan karaa kii deynta lahaa, oo ninka deen baa ku leeyahay, xooluhu hayana deynteeda ka badan wuu noqon karaa. Ka labaadna wuxuu noqon karaa Camarkii laftigiisi inuu Camar u yidhaaho war deen baa laygu leeyahay, ha layga joojiyo tasarufka, xoolaha layga wareejiyo. Ka saddexaad, qaab saddexaad waxaa weeye in iyagoo wada socda iswaafaqsan ay iskula tagaan xaakiimka u yidhaahaan, Sayidna uu yidhaaho iyo Camar ay wada dhahaan ninkan ayaa deen aan ku leeyahay, waxaa isku waafaqsannahay tasarufka laga joojiyo, xoolahaygana laga siiyo. Xaakimku marka wuxuu odhanayaa manactu Camran min atasarufi fi acyaani maalihi. Fii acyaani maalihi wuxuu la jeeda markaa xoolihii uu gacanta ku hayay baa loo diiday inuu ku tasarufo, laakiin waa deen qaadan karaa. Hadduu soo xabaysto xataa waa iibin karaa, suuqa waa geli karaa. Macnuhu maaha ma deen qaadan karo ninka waa nin mas-uul isagu, safiih maaha, muflisku safiih maaha, wuu soo deen qaadan karaa, waxbuu deen qaadan karaa, haddii allaga ku ron yahay shaqu geli karaa, wuu xabaysan karaa, suuqa gelaya, xoolihii uu gacanta ku hayo baa laga wareejinaya. Waxaan jecelahay markaa adilada kutuba qaar ka mid inaan akhriyo haddaa suurada guud aad fahanteen. Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu yihi man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin qad aflas fahuwa xaqu bih. Qofka soo gaara qof muflis noqday oo kacay, alaabtiisiiyo wuxuu ka iibiyeyna weli ay u taallo, Isagaa u xaqnimo badan. Matalan ninkan saddex qof baa wax ku leh, adigu wax ka iibsay baabuur, kuwo kale waxyaalo kale ka iibiyeen, waxaa ku leedahay lacagtii baabuurka, baabuurkii wuu joogay, baabuurka adigaa u xaqnimo badan kaxaysanaya, qayb geli maayo, wixii kale qayb gelaya. Haddii marka cayntaadii iyo xoolahaagii ay meesha yaallaan, geli maayaan, muxuu ahaa, qaybin geli maayaan. Marka xadiisku saasuu sheegaya, fa huwa axaqu bihi min gayri, isaga geyrka uga xaqnimo badan. Waxaa xilligii Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay slam dhacay saxaabi deen qaatay midho himaar, kadibna midhihii baa ka xumaaday, deen badan baa lagu yeeshay. Nebigu wuxuu wax ku sadaqaysta. Markii wax lagu sadaqaystay way oofin weyday. Dadkii deynta ku lahaa buu u yeedhay, wuxuu: "Khuduu maa wajadtum walaysa lakum ila dalik." Waxaad heshaa ninka ka qaata, wax kalena kuma leedin buu yidhi. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay oo kale inuu yihi: "Man andara mucsiran falahu bikulli yowmin midlayhi sadaqatan." Qof mucsir ah oo sabool ah, qofkii u kaadiya deynta ka suga, maalin walba wuxuu leeyahay labanlaabkeedo sadaqa. Macnaha in laga sugo inay fiican tahay. Waxaana asxaabtay samaysay, xajriga way samaysay oo dowladihii islaamku way sameeyeen qofka in loo diido, muxuu ahaa, xoolihiisa inuu ku tasarrufo. Nabigana waa laga wari, lakin waa xadiis daciif ah. Qisooyinka waxaa ka mid ah in Cabdullaahi bnu Jacfar ibn Abi Taalib uu Cali adeerkiisaba wuxuu arkay Cabdullaahi oo xoolo iibsanaya, markaasuu wuxuu ka ogaa iibka inaanu ku ficneen. Markaasuu yidhi, Cuthmaan baa u tegay odhanaya, Cuthmaan ka jooji. Cabdullaahi wuxuu u orday adeerkii, adeerkana uu leeyahay Zubayr ibn Cawaam ah, oo aabbihii ay ahaayeen ilmaabtiroma Abu Taalib iyo Safiya, walaalaha Safiya dhashay Zubayr. Wuxuu Cali saasuu yidhi, iska wuxuu yidhi: "Xoolahaas aad iibsatay anaa kula wadaaga, kulaale faraha ka qaba." Marka awood looma leh in xilliga la xajiro, wayda nin kale la wadaaga oo weliba qani ah oo saxaabi weyn ah. Cuthmaan buu tegay Cali, Zubayrna uu la jooga. Wuxuu yidhi: "Cuthmaanow, xoolaha beeca ka jooji wiilkan Cabdullaahi." Zubayr baa yidhi: "Anaa la wadaaga." Cuthmaan wuxuu yidhi: "Kayfa axjuru calaa shariikihi Zubayr?" Se waxaa jiri kara isagoo la wadaago Zubayr loo wadaago, ma xajriye. Marka waxyaalo lagu dhaqmay bay ahayd. Hadda ilmaha sabiga ah marka laga joojiyey iibka, laga joojiyey, maxaa loogu joojiyey? Maslaxadiisa miya mise maslaxatu lghayr? Ya addoonkana markii laga joojiyey iibka, maxaa loogu joojiyey? Maslaxadda sayidkiisa mase tiisa? Wata sayidkiisa wey. Soo waadix maaha? Marka baabkan waa baab ballaaran, ilaa haddeerna waa baab lagu dhaqmi karo. Qofka deynta lagu leeyahay dowladdu ay ka mamnuuci karto tasarufka iyo maxkamaduhu oran karaan hebel xoolaha faraha ka qaado, waxaa loo qaybinaya alghuramaa, dadka deynta kule. Wabillaahi towfiiq.